Allahu akbar, Allahu akbar.
Ciidamadii Al-Shabaab cilmudiinka degmada Baxdo ayaa kooxaha nabadiidka khawaarijta Al-Shabaab xalay saqbarka ku soo afjaray deegaanka Boorey oo ah isasaarka gobolka Mudug iyo Galgaduud. Kooxaha nabadiidka khawaarijta Al-Shabaab ayaa deegaankaasi Boorey waxaa looga dilay amiiro sarsare oo ka tirsan kooxaha nabadiidka khawaarijta Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada ilaalo shacab iyo culmudiinka degmada Baxdo, Xasan Daahir Cali Madow, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa ka warbixiyey bakhtiga kooxihii nabadiidka khawaarijta Al-Shabaab ku gaaray deegaanka Boorey.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Allah iyo mahadda iskale. In badan, in badan, in badan ayaan Allah u mahad celinaynaa. Caawa duulaan barakaysan, howlgal barakaysan baa noo fulay oo dunida islaamka oo dhan waxa weye ku faraxday, khaasatan Soomaaliya ku faraxday, khaasatan reer Galmudug ku farxeen. Cadowgii khawaarijta baan caawa waxaan ku soo laynay 122 kilomitir meel noo jirta oo la yidhaha Boorrey, annagoo ah ilaalo shacab ee degmada Baxdo. Khawaarijtu in muddaa meelaha howlgallay ka wadeen, annaguna waannu ku wadnay. Waxaa uga socda meesha tan Mudug la yidhaahdo dagaal saddexagal ah. Annaga reer Baxdaa mid baan ku wadnaa gacmaysi ah. Nimanka leeyaha reer Xaradheere mid bay ku wadaan, reer Wasiileed mid bay ku wadaan. Dagaalkaas saddexagalka aha ku socda wax yar baaba ka harsan. Markaan waxay keenaanba waa laynaa, in Allah tii intay keenaanba waa laynaa. Xala meesha waxaa ku geeriyooday oo ku baktiyey meesha Boorrey la yidhaahdo 15 qof baa joogtay oo niman hadda waxa weeye ay ka mid yihiin madax isku sheegaya. Waxaa joogay amiirkii gobolka Mudug midkay ku sheegeen, waxaa joogay maaliyaddii gobolka Mudug midkay ku sheegeen, waxaa joogay wacyigelinta midkay ku sheegeen Mudug, iyo kuwo kale oo baabuur ku baaranaya meesha, kuwana kuwa madax isku sheegaya staafay wataan bay ahaayeen. Xalay shalay galab bay meesha iskugu yimideen. Mar kasta meesha ay marayaan iyo xaaladdooda meesha ay tahay waannu la soconnay. Saaka waxa weeye 10-kii saacaan weerar ku qaadnay, iyagoo baabuurtii meel ku baaraya, xoola u qalan yihiin oo dadkii xoola ka qashay ee dadkii u xaraysan yahay oo dadkii dhibaato iyo xarayn ay ku wadaan baana meesha ku wadaan. Saaka 10 saac 13 meeshii baan dhignay, meeshii bay yaallaan 13.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar, lilaahi alxamd. 13 meeshii bay taallaa ilaa hadda saacaddan aan kula hadlayo. Laba ayaa ka fakatay, mana fakaan, labaduba dhaawac weeye, weliba liita oo bareelis ah weeye. Meeshay bay hadda joogaan oo xoogaa dadkii waxa weeye meele ka yimidee meele waxa weeye ku gargaraafaynayaan. Haddana waxaan rabnaa inaan ku laabanno insha Allah, Ilaahay hadduu idno. Intaasaa xala noo soo qabsoontay, waana wadi doonnaa, waana wadi jirnay, wax badan baan soo wadnay, wax badan baana wadi doonnaa insha Allah, Ilaahay hadduu idno, ilaa ay Soomaaliya ka zuulayaan, ilaa Soomaaliya ay ka zuulayaan waannu ku wadaynaa, gacanteenna way ku soconaysaa insha Allah, Ilaahay hadduu idno.